Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka subax. Qodobada saaka aan idin hayno kuwooda ugu door karan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo wafdi hogaaminaya oo saaka safar deg dega ugu anbaxaya magaalada Ankara ee waddanka Tarkiga. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shaaca ka qaaday shirqool siyaasadeed oo ay maleegeen madaxda Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya oo xiriir toosa la samaysay Somaliland, iyagoona mar kale u gafay madax banaanidii Soomaaliya kadib markii ay sheegeen inay furanayaan safaarad. Dhoobo Daareed, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda uga digay inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed. Faahfaahino dheeraada oo laga helaya dagaal khasaare geysto ka dhacay gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo maxkamad musuq maasuq ku heshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan saar si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subax oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warar saaka laga helaya madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan booqasho uu ku tegi doono dalka Tarkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ee waddankaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu halkaasi gaaro saacadaha soo aadan, islamar ahaantaasina saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho uu ka amabaxo. Wararku intaa waxay ku darayaan in halkaa markuu gaaro uu kulamo gaargaara la qaadan doono madaxda ugu sare ee Tarkiga, isagoona si gaara kulan gaara ula yeelan doono madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan oo taageero lixaad la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu wuxuu saldhigga ugu weyn ee ka baxsan waddankiisa ku leeyahay gudaha Soomaaliya, kaas oo ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Ila diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta gudaha u caddeeyay inay kala saxiixan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan heshiis mug weyn leh, kaas oo ku salaysan siyaasadda Soomaaliya si xoogan oo loo istaago ama la isugu garab istaaga dhinacyada Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah wadamada uu maalgashanaya Soomaaliya, isagoona haatan qaata mashruuca lagu dhisay waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye iyo waddada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyadoo ay kacsan tahay iyo madaxweyne Farmaajo safar deg dega ugu anbaxaya Turkiga, taas oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaamayaan mid ka mid ah xeeladaha u degsan oo lagu bartay 4-tii sane ee talada uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan 6 bilood ay kaga dhiman tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa arrimaha ku gadaaman ka mid ah inuu xal ka gaaro doorashooyinka, maadaama daaqadda uu ka saaray ra-iisul wasaarihii talada wax ka hayay ee xukuumadda matalayay. Wixii warar ka soo kordhay safarka madaxweyne Farmaajo waan idiin soo gudbin doonaa, hase yeeshee markan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan isbeddelka ku yimid xukuumadda. Gaas ayaa sheegay in ay go'aankii Sabtidii ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ahaa mid sharciga aan waafaqsaneen, kaa oo ay ku rideen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo haatan ku sugan gudaha Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ahaa shirqool laga soo abaabulay ama shirqool siyaasadeysan oo madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaaraan xafiiska madaxweynaha laga soo abaabulay. Cabdiweli Cali Gaas oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in go'aankan uusan waxba u dhimi doonin Khayre, balse ay baarlamanku tahay taariikh xumo oo laga diiwaangeliyey. Waxaad moodaa wax laga soo shaqeeyo oo lasoo abaabulay inay ahaayeen oo shirqool u eg. Waa sax, ma ahayn nidaam dowladnimo ama ku habbooneed sida wax u dhaceen. Anigu ilama ahan baarlamanka taariikh xumada ku dhacday inay iloobi doonaan. Waxaa hadda ra-iisul wasaaraha u dhibnaa wakhti kooban, waxna kama dhimaysa taasi, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Ugu dambeyn wuxuu shaaciyey in guddoonka baarlamanku uu rabo muddo kororsi si dib loogu dhigo doorashooyinka soo socda ee 2020, 2021. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa markuu talada wareejinaya ahaa siyaasi si aad ay isku hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay xafiis diblomaasiyadeed ka furato Somaliland si ay ugu adeegto muwaadiniinteeda ka jooga gudaha dhulkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska magaalada Hargeysa. Inkastoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga oo ay furanayaan xafiiska ay uga adeegayaan muwaadiniintooda, haddana qoraal ka soo baxay xafiiska wuxuu si cad.
Ugu xadgudbaya qarannimada, maadaama waddanku ama waddan ay ku tilmaameen Somaliland. Kenya waxa ay ku faraxsan tahay in Somaliland ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo Kenyaana kana shaqaysta. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan xafiis diblomaasiyadeed ka furno halkaas, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Tani waxay si baalmarsan uga hor imaanaysaa ama tan sii bilaaranaysa, ayaa lagu yiri, wada shaqaynta labada dan, waxayna muwaadiniinta Kenyaanka siinaysaa, baa la yiri, inay helaan adeegyada dowladeed oo ay doonayaan. Hadalkan ka soo baxay xafiiska wuxuu meel ka dhac weyn ku yahay qarannimada Soomaaliya, iyadoo aan weli Somaliland la siin aqoonsi caalami ah. Wafdi ka socda Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo la filayo in kuwo kale ay maalmaha soo socda gaaraan. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, ayaa si adag uga falceliyey mowqifka Madaxweyne Deni ee xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Kheyre. Dhoobo Daareed ayaa ugu horeyntii si adag u naqdiyey hadalka Deni, isagoo ku tilmaamay shakhsi gacan ku dhiigla ah oo ku tuntay dastuurka lagu soo doortay, islamar ahaantaasna uusan ka hadli karin xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Kheyre. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland ayaa waxa uu Deni ku eedeeyey in uu weerar ku qaado xaruntii baarlamanka Puntland xilli uu guddoomiye ka ah isaga, kuna laayay ciidankii ilaalada ka ahaa. Dhoobadaareed ayaa ku doodaya in uusan Deni xaq u lahayn eedeynta mudanayaasha golaha shacabka. Uu sheegay in ay saameyn ku timid ama arrintaas ay tahay mid dastuuri, maadaama qaab sharci baalmarsan xilka looga qaaday ra'iisul wasaare. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Deni uu lacag badan ku bixiyey xilligii xilka laga tuuray isaga, waxaana uu yidhi: "Deni ma ka hadli kara dastuurka la jebiyo, waayo waxa uu xilka qaadis lacag ku baxshay uu aniga ugu sameeyey xilligii aniga aan ahay guddoomiyaha baarlamanka Puntland." Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilligii Madaxweyne Deni uu sharci darro ku tilmaamay qaabka ay xildhibaanada golaha shacabka xilka uga tuureen Ra'iisul Wasaare Kheyre, isagoo markii dambe sheegay inuu iska casilay si looga baaqsado fowdo siyaasadeed iyo qalqal ka dhaca gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyey UPD, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay muhiim tahay in wakhtigan laga shaqeeyo deganaansho siyaasadeed oo aan lagu lug yeelan dhibaatooyin qalqal amni iyo qalqal siyaasadeed ay ka mid yihiin. Isagoo la hadlayay mudanayaasha xisbigiisa ayuu sheegay inay muhiim tahay in wadajir iyo iswaafaqsanaan looga gudbo xaaladda marxaladda kala guurka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan dalka gelin qalqal siyaasadeed iyo arrimo amni, maadaama wakhtiga dowlad u hore uu yahay kala guur oo loo baahan yahay in si sharafsan oo nidaama looga gudbo marxaladdan. Gabagabadii ayuu sidoo kale sheegay inuu baaq u dirayo dhammaan dadka beesha caalamka iyo taageera arrimaha Soomaaliya in si jawi xasiloon oo suuragala wadatashi la gaaro, isfaham siyaasadeed looga gudbo marxaladan kala guurka oo dalka u abuurtay in ra'iisul wasaarihii talada laga tuuro. Wararka laga helaya deegaan ka tirsan gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhabagala ku qaadeen ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ku socdaalayay waddada xiriirsa deegaanka Goofguduud iyo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay intay socdeen dagaalka inay maqlayeen dhawaqa rasaas xooggan oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, islamar ahaantan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War qoraal oo lagu faafiyey baraha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in dagaalkan ay ciidamada Koonfur Galbeed uga dileen hal askari oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed, halkaasna ay ku dhaawaceen mid kale. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ka soo baxay saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay uga hadlayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab, kaas oo markii hore ka bilaabmay weerar dhabagal ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sare channelkan. Markaana qodobka ugu dambeeya ee dibadda. Maxkamad ku taala dalka Maleesiya ayaa dembiye musuq maasuq la xiriira ku heshay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Najiib Rasaaq oo waayahan dambe dacwadiisu socotay. Guddiga garsoorka ayaa sheegay in lagu helay ra'iisul wasaare Najiib in lagu oogo ilaa iyo 7 gal dacwadeed oo lagu helay dhammaan, waxaana ka mid ah inuu luunsaday lacag gaaraysa $10 milyan iyo hanti kale oo la xaday. Dacwad oogayaasha waxay sheegeen inta uu xafiiska joogay ra'iisul wasaaraha oo ahayd intii u dhexaysa 2009-kii ilaa iyo 2018-kii la waayay lacagtii ugu badneed ee hantida ah, taas oo la musuqmaasuqay. Hadda wuxuu wajihi doonaa in ka badan 10 sano oo xarig ah, hase ahaatee xabsiga hadduu ku jiro waxuu kusii jiri doonaa ilaa iyo maxkamadda go'aanka madambeysa ka gaari doonto.